Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha sharafta badan ee ku mideysan gruubka istikfaarta iyo saliga nebiga sala allahu caleyhi wasalam, walaalayaal, waxaynu halkan kusoo bandhigaynaa barnaamijkeenii tababarka ahaa, wareegii saddexaad, oo insha allahu tacaala socon doona 16-ka ilaa iyo 25-ka bisha December ee sanadkan 2022. Barnaamijka qeybtan waxaynu ka bixi doonaa fadhigii, waxaynu shaqada u bedelaynaa hadda camal la qabanayo oo ah tababarka nafta. Kow, waxaynu ka bilownay barnaamijkii koowaad, carabka ayaynu tababaraynay oo aynu dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo xuskiisa aynu ku tababaraynay iyo saliga nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Markii labaad waxa aynu tababaraynay qalbiga, oo qalbiga in laga dhaho oo qalbiga uu hadlo ayaynu isku tababaraynay. Wareeggan saddexaad waxaynu isku tababaraynaa nafta in aynu ogolaysiino waxyaabaha iyadu ay diido laakiin kheyrka u ah. Wareeggan wuxuu ku saabsan yahay, haddii aan eegno, wuxuu noqonayaa "Your success is beyond your self challenge", ama guushaadu waxay ku xidhan tahay sidaad naftaada u challenge garayso. Waxaynu wareeggan ka dhigaynaa xidhiidhinta qaraabada ama silaturaxim ayaynu ka dhigaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis ku sugan Saxiixulbukhaari waxa uu yidhi: "Qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumaysan qaraabadiisa ha xidhiidhiyo." Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Qofkii jecel in risiqa loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeyo, qaraabada ha xidhiidhiyo." Walaalayaal, ma og tahay ama ma ogtihiin in ay qaraabadu Allah subxaanahu watacaala magan gashay oo ay istaagtay oo ay carshiga Ilaahay subxaanahu watacaala qabsatay markii makhluuqa Allah subxaanahu watacaala uu abuuritaankooga dhammaystiray, iyadoo Allah subxaanahu watacaala uga dacwooneysa ee qofkii goynaya? Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku yidhi: "Miyaanad raalli ku ahayn in qofkii ku xidhiidhiya aan xidhiidhiyo, qofkii ku gooyana aan gooyo?" Isagoo Allah subxaanahu watacaala ku leh: "Man wasalaki wasaltahu, waman qadacaki qadactahu." Oo Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay: "Qaraaboy ama raximow, qofkii ku xidhiidhiyana waan xidhiidhin, qofkii ku gooyana waan goyn." Yaa inaga mid ah ama bulshada muslimiinta ah ka mid ah ama bini aadamka Ilaahay abuurtay ka mid ah oo u adkaysan kara ama u badheeri kara in Allah subxaana watacaala uu ku gooyo? Ma jiro. Raximkii iyo qaraabadii iyaguna waxay yidhaahdeen: "Haa Rabbiyo, waan ku qanacsannahay." Waxaanay ku ducaysteen: "Ilaahayo, qofkiina xidhiidhiyana xidhiidhi, qofkiina gooyana goo." Markaa nebigu sala allahu caleyhi wasalam, sida aan sheegnay, wuxuu yidhi: "Qofkii jecel in loo waasiciyo risiqiisa iyo cimrigiisa, ama qofkii jecel in loo waasiciyo risiqa, cimrigana loo dheereeyo, qaraabada ha xidhiidhiyo." Qof kastoo inaga mida waxa uu rabaa in loo barakeeyo risiqa, wuxuu rabaa in loo barakeeyo cimrigiisa. Saas awgeedna waxaynu ku helaynaa waa qaraabada oo aan xidhiidhino. Haddaba barnaamijku siduu yahay? Barnaamijkan xidhiidhinta qaraabada xageen ka bilaabaynaa? Kow, waxaad ka bilaabaysaa labadaada waalid. Labadaada waalid ka bilow, haddii aad tahay qof reer leh ama ka maqan oo aan la joogin, iyo haddii aad la joogto labadaba. Waxaad wanaajinaysaa xidhiidhka labadaada waalid ee kuna dadaal wixii Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey inaad ku daryeesho. Haddii labadii waalid ay dhinteen, u ducee, oo waxaad bilaabaysaa inaad u ducayso duca joogto ah, isla markaana ehelkii iyo asxaabtii iyo ciddii ay jeclaayeen aada xidhiidhiso.
Haddii mid dhintay midna nool yahay, ka noolna u samafal, kii kalena u duceey oo sidaa samee. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaad xidhiidhinaysaa qaraabadaada, kan kuugu dhow ilaa ka kuugu durugsan, qaraabadaada oo dhan xidhiidhi. Waxaad booqanaysaa intii aad booqan karto muddadan 10-ka maalmood ee soo socota. Shaqadaas in la qabtaa waa waajib. Waxaad booqanaysaa intii aad booqan karto. Intii aad booqan kari weydo, telefoonkaad kala xidhiidhaysaa. Marka haddii kaa fog yihiin oo aanad yacni gaari karin, waad telefoonkaad kala xidhiidhi doontaa. Maxaad samayni? Qorshahan baad raaci. Waxaad liisgaraysanaysaa qaraabadaada. Liisgarayso ugu yaraana maalintii laba ka mid ah inaad la hadasho ayaa la rabaa qaraabadaada. Liis oo liiska kuugu qoran waanaad saxaysaa qof kastoo aad la hadasho. Welibana qof kasta waxaad u dhaafaysaa fariin ah: "Allahuma salli calaa Maxamed, iga gaadhsii salaan qoyskii ama ciddii kale markaa aad jecesha inaad u farto oo aad sileeda ugu dhow yahay." Marka saas waxay insha Allahu tacaala ku suurtagelaysaa in qaraabadii aynu saas kula xidhiidhno. Waana la joogteynaya camalkaasi. Camalkaas Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa sidaas uu Ilaahay inoogu ballanqaaday subxaana wa tacaala in uu arsaaqadeennana inoo waasicinayo, cimrigana inoo dheeraynayo, in aynu ku helno. Dad badan markii aan si fiican ula sheekaystay, waxaan ogaaday iyagoo dadaalaya asbaabaha dhibaatada ku haya inay ka mid tahay qaraabadooda oo aysan xidhiidhinayn, cilaaqaad fiicanna aysan la lahayn. Haddaba barnaamijkan tababarku intuu socdo, qeybtan saddexaad, naftaada waxaa la raba inaad ku khasabto oo welibana aada la heshiiso, iskana cafiso ood cafiso fidiso Ilaahay dartii qof kasta oo qaraabadaada ka mid ah oo ay wax idin dhex mareen. Cafintan aad cafinayso maaha inaad u danaynayso qofkaas, laakiin adigaa danaysanaya, naftaadaad u danaynaysaa, dantaadaa ku jirta. Dantii yacni raximka ama qaraabada oo la xidhiidhayaana meeshaas way ku jirtaa. Allah subxaana wa tacaala ballanqaadkiisii inaad heshana way ku jirtaa. Welibana waxay sabab u noqonaysaa raalli ahaanshaha Ilaahay iyo inaad jannada aad gasho. Camal kasta oo jannada aynu ku gelaynana waynu rabnaa. Marka qof kasta oo qaraabada ka mid ah oo wax dhibaatadii dhex martay, wax ama la hadal, kadibna cafis u fidi, una sheeg inaad rabto inaad la heshiiso oo wixii hore aad iska ilowdaan. Haddii ku diido, adiga waajib kuma saarna, laakiin adiga waajibkaa horta iska rid. Allah subxaana wa tacaala khayrka walaalahayna waafajiyo. Qorshaha soo socda wuxuu noqon doonaa qorshe kan kasii fiican oo ah in qof kasta oo gruubka ka mid ah oo tababarkan ka qayb qaatay inuu noqdo qof productive ah, qof wax soo saar leh inuu noqdo oo bulshada wax kusoo kordhiya. Waxaanu sameynaynaa barnaamij aynu ku bilaabi doono qofku in haddii uu yahay qof isagu u baahan in wax loo qabtana aynu wax u qabanno oo wax la qabanno, haddii kalena inuu ka shaqeeyo xidhiidhinta qaraabadiisa, inuu qaraabada baahan isagu wax u qabto, in ciddii qaraabada kamida ee iskhilaafsan uu heshiisiiyo. Kaasna insha Allahu tacaala aynu wax ku hurno oo dhaqaale aynu ku bixino biidni Illaahi tacaala. Dhaqaalahaasina inaga ayuu inaga imaan doonaa, barnaamij qorshaysanna uu ku imaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka qorshaha guushaada ee sanadka cusub ee dhinaca dhaqaalahaaga oo fiicnaada iyo dhinaca xidhiidhka aada bulshada la leedahay oo 100% garaafkiisu uu kor u kaco ama 100% in ku dhow garaafkiisu uu kor u kaco, insha Allahu tacaala waxaad kala socon doontaa groupka Telegramka biidni Illaahi tacaala. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imaanayno, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid.
Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed alfaatix lima ughliq walkhatim lima sabaqa.